Maraykanka ayaa qaaday tallaabo militari oo cusub oo xiisad gelinaysa gobolkan Bariga Dhexe, isaga oo si xawli ah u kordhinaya joogitaankiisa ciidan ee ku tirsan xuduudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ilwareedyo ka tirsan Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka Pentagon ayaa xaqiijiyey in cutubyo dheeraad ah oo ka tirsan ciidanka gaarka ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalada difaaca ee nooca Patriotka loo yaqaano in loo raray saldhigyo istaraatiiji ah oo ku yaala dalalka ku dhow Iiraan sida Ciraaq, Kuwait iyo waddamada kaleeto ee Khaliijka Carabta. Tallaabadan ayaa lagu micneeyey diyaargarow difaac oo looga hortagayo hanjabaadaha sii kordhaya ee ka imaanaya dhinaca Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee ay taageerto, sida lagu sheegay war ka soo baxay Pentagonka Maraykanka. Waxaa la rumaysan yahay in Maraykanka uu ka walwalsan yahay dhaqdhaqaaqyada militari oo ay Iiraan ay ka wado gudaha Suuriya, Lubnaan iyo Yemen, halkaasi oo ay si toos ah ama si dadbanba ay ugu taageerto kooxo hubaysani oo khilaafsan danaha Washington iyo xulafadeeda. Diblomaasiyaddu waxay hakad gashay tan iyo markii uu burburay heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iyo Maraykanka 2018-kii, taasoo sare u qaaday xiisadaha labada dhinac. Hadda Maraykanku wuxuu rumaysan yahay in Iiraan in ay mar kaleetaba si qarsoodi ah ay u horumarinayso barnaamijyadeeda hubka nukliyerka, taasoo si weyn walwal u gelisay Israa'iil iyo xulafadeeda NATO ee gobolka. Iiraan ayaa iyaduna muujisay feejignaan dheeraad ah. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah IRGC ayaa sheegay in Iiraan aysan marnaba ogolaan doonin in lagu cabsi geliyo ciidan shisheeye oo isku soo urursanaya xuduudaheeda, isaga oo intaa ku daray in ay si buuxda diyaar ugu yihiin in ay difaacaan qarannimadooda iyo madax bannaanida dalkooda. Waxaa sidoo kale taba jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo laga dareemayo gudaha Iiraan, gaar ahaan gobollada galbeed ee u dhow xuduudaha Ciraaq, halkaasi oo lagu arkay ciidan fara badan oo la soo dhoobay iyo diyaaradaha dagaalka IRGC oo dul heebaabaya hawada. Dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay socdaan xiisado ba'an oo ka dhex aloolsan Ruushka iyo reer galbeedka, taasoo ay ku lamaanan yihiin cabsi laga qabo gobolka Bariga Dhexe inuu mar kaleeto isku rogmo goob dagaal oo weyn. Israa'iil ayaa iyaduna si dhow ula socota xaaladda, iyadoo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in Iiraan ay hesho awood nukliyar ah, islamarkaasina diyaar ay u tahay inay si iskeed ah u weerarto Iiraan haddii loo baahdo mar kale. Waxaa sidoo kaleetaba la saadaalinayaa in xiisadahan inay si weyn u saameyn karto dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan suuqyada shidaalka, iyadoo laga cabsi qabo in lagu xadgudbo marinka Hormuz, kaasi oo muhiim u ah marinka 20% shidaalka adduunka. Israa'iil weerar cusub ma ku qaadi kartaa Iiraan? Waxaa suuragal ah inay Israa'iil mar kaleetaba qaaddo weerar cusub, gaar ahaan haddii ay ogaato in barnaamijka nukliyerka Iiraan uu marayo heer halis gelin kara gobolka oo dhan, waa sida ay hadalku u dhigeene. Si kastaba, weerar kasta oo Israa'iil kaligeeda ah ay ku qaaddo Iiraan waxa uu noqon doonaa mid si weyn halis u ah, iyada oo lagu tirinayo digniin ay horey u dirtay Tel Aviv. Marna ma ogolaan doono in Iiraan hub nukliyar ah yeelato. Muddo 12 maalmood oo xiriir ah, duqeymo culus oo dhanka cirka ah iyo gantaalada ah ayaa lagu garaacaya bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Duqeymahaasi ayaa u muuqday kuwo si xeeladaysan loo fuliyey, iyagoo bartilmaameedyo xarumaha cilmi baarista, warshadaha militariga, kaydadka hubka iyo xarumaha laga maamulo barnaamijyada hubka nukliyerka ah lagu garaacayay. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa muddo dheer lagu xasuustaa inay ka mid ahayd quwadaha militari ee gobolkan Bariga Dhexe. Waxay wajahaysaa cadaadis isa soo taraya oo kaga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Xiisadda sii kululaanaysa ee u dhexaysa labada dhinac waxay sare u qaaday su'aalo ku saabsan heerka ay Iiraan ay u diyaarsan tahay inay isaga caabiso duulaan dibadeed oo baaxad leh. Inkastoo Iiraan aysan lahayn awood ciidan oo lala barbardhigi karo tan Maraykanka iyo saaxiibadiisa NATO, haddana waxay dhistay nidaam difaac oo heer sare ah kuna salaysan awood isku dhafan, xeelado aan caadi ahayn iyo istaraatiijiyad wakhti fog lagu shaqayn karo. Qaab dhismeedka ciidan ee Iiraan waxaa hoggaan u ah laba hay'adood oo militari oo kala ah Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah IRGC iyo ciidanka Artesh. IRGC ayaa ah garabka ugu awoodda badan kana shaqeeya sirdoonka, horumarinta gantaalada, duulaanada badda iyo la shaqaynta Kooxaha hubeysani ee wakiilada u ah Iiraan. Dhinaca kale, Artish waxa uu leeyahay tababar iyo qalab xoog leh oo loo diyaariyey difaaca gudaha iyo sugidda xuduudaha dalka. Labadaasi hay'adood ayaa si buuxda ugu xiran hanaanka hogaamineed ee hogaamiyaha sare ee Iiraan. Iiraan waxay si gaar ah uga shaqaysay horumarinta gantaalada riddada dheer oo gaari kara in ka badan 2000 oo kiilomitir oo laba jibaaran, kuwaasi oo lagu beegsan karo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, Israa'iil iyo dalal kaleeto oo xulufo la ah reer galbeedka. Nidaamyada difaaca ee hawada sida Bavar 373 iyo horumarka ay sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonisyada ee kuwa gaarkaas ku qarxiya ayaa ah kuwa sii adkeeyey awoodda ay Iiraan ay u leedahay difaaca cirka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada cadowga. Marka laga gudbo awoodda tooska ah, Iiraan waxay si weyn ugu tiirsan tahay xeeladaha dagaalka aan caadiga ahayn, systematic warfare, gaar ahaan markii ay la kulanto cadow ka awood badan. Xeeldheerayaal ciidan ayaa aaminsan in haddii weerar toos ah lagu qaado Iiraan, ay durba dhaqangelin doonto xeelado fara badan oo ay ka mid yihiin xayiraadda marin biyoodka Hormuz oo ah halbowlaha shidaalka caalamka, beegsiga maraakiibta ganacsiga iyo dhaqaajinta kooxaha xiriirka ee la leedahay si ay u fuliyaan dagaallo ka dhan ah Israa'iil iyo sidoo kaleetaba Maraykanka, kuwaasi oo ku kala sugan Lubnaan, Yemen, Ciraaq iyo Siiriya.